الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. أولا، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام، إخواني الكرام، Ardadeenna qiimaha badan ee hadda meeshan fadhida iyo kuwa inaga maqanba, falilaahi alxamdu. Horta Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay baa lagu mahadiyaa ina siiyey ardadaa qiimaha badan. Hadda shalay oo aan fogeyn waxaan u xafladaynaynay kuwo yaqaana naxwada, sarfiga, maadooyinka noocaasa yaqaana oo masaajidka Taqwo aan uga xafladaynayno. Maantana waxaan u xafladaynaynaa kuwo kale oo soo bartay fartaa quruxda badan. Bal fartan si fiican u fiiriya, ayagaa qoray. Waa nuquushtii oo kala duwan oo noocyadeedii leh, nuskhadii iyo rugcadii oo intaasoo nooc leh. Waa dhow ayay ina soo gashay arrintaasu, ma ayna aqoon jirin awal hore. Keliya wadaad un loox ku yar xariiqo oo yar farta jajabiyey inta badan yaynu naqaanay, laakiin dad sidan ugu tafanunay oo sidan u bartay oo qaabkaa u qorahaya waa inoo kow. Haddaan reer Ifan nahayna kowlba inoo hadda unba inoo kow tahayba, hadday kow inoo tahay. Waxa weeyaan waa guul la gaadhay, waa qayb ina soo gashay oo fiican, waa heer sare. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa Qur-aankiisa ku sheegay: "Alladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam." Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu baray dadka sida qalamka wax loogu qoro. Ilaahay baa ina baray. Innagu mayna aqoonin awal hore, ma aynaan garanaynin, waa layna baray. Nuun walqalami wamaa yasduruun. Waxa weeyaan qalamkaas iyo qoritaanka iyo barashada waxaa la yidhahdaa kitaabada iyo qora maaragtay akhriska maxwal ummiya, waxay tirtaa umminimada. Ilaa qofku markuu dhasho waxa weeyaan waa ummi baa la yidhahdaa, waxba ma yaqaano, hooyadii baa loo nisbeeyey, waxba ma garanayo. Laakiin markuu wax barto oo masalanba marka u horraysa horta qoraalka barto, marka ku xigtana akhriska uu barto, wuxuu ka baxay ummiyadii, wuxuu ka baxay aqoon la'aantii. Hadduusan ruuxu qoraalka aqoonin oo akhriska aqoonin, haddii 14kii boqolka la baro, haddii kutubta loogu daro, waxba ma yaqaano ugu, waxba ma yaqaano. Sababtu maxay tahay? Haddee waxbana ma akhrin karo, waxna ma qori karo, waa ummi. Nimankii Yuhuudda ahaa ee deganaan jiray magaalada Madiina, reer Bani Qurayda iyo reer Banu Qaynuqaac iyo maaragtay reer Bani Nadiir, saddexdaa qabiil bay ahaayeen. Waxay ku caayi jireen Carabta ummiyiin, kuwa aan waxba garanayn oo ummi ah oo laa yaktubuuna walaa yaqra'uun ah, waxna aan qori karin, waxna aan akhrin karin. Saasay ku caayi jireen oo waxay dhihi jireen: "Ma nebi laga soo saaray ummiyiinta, Nabi Maxamed alayhi salatu salaam bay ula jeedaan, miyaan raacaynaa annagoo intaasoo nebina laga soo saaray, annagoo saa waxu naqaana?" Iyagu qiraa'ada iyo kitaabada way yaqaaneen, wax badan bay yaqaaneen, laakiin dadkan Carabtu iyagu waxay ahaayeen dad aan qiraa'o iyo kitaabo toona aqoonin. Waa lagu tafanunay. Tafanunkiibaa sidaa heerkaa in sidaa loo qoro, saa loo xardho oo saa loo qurxiyo yuu Ilaahay subxaana wa tacaala ina gaadhsiiyey. Ilaahay baa mahadle arrintaas, mahad Ilaahay baa kule subxaana wa tacaala, mahadoo dhanna asaga u sugnaatay. Humma macallimiintii dadaashay, soo bartay, markii hore juhdiga geliyey, juhdiga jahiidka markay geliyeen kadibna ardada soo saaray. Dhowr iyo toban arday baa hadda la sheegay oo meeshan fadhida oo gabdhiyo wiilalba ah. Dhowr iyo tobanka mid walba hadduu macallin noqdo oo uu farta sii baro dadka, dhowr iyo toban kun buu bari karaa. Macnaha wuu sii fidin karaayo, dee midba mid buu sii bari. Arrintaa iyadu waa arrin aada u qiimo badan. Waad aragteen hadda kitaabkeenna Qur'aanka ah, kitaabkeenna Qur-aanka ah nin baa qoray, waxaa la yidhahda waa khadaad.